Waa tahay daawadayaal, haatan waxaa dhinacayga taagan Cabdishakuur Dayib Maxamed oo ka mid ah wariyaashii ka qayb qaatay tababarka, islamarkaana tahay markii labaad uu ka qayb qaato barnaamijkan ama tababarkan ama aqoon kororsigan ku saabsan ka warbixinta arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Cabdishakuur baan weydiinaynaa tababarkan wuxuu ka faa'iiday, islamarkaana waxa uga qorshaysan iyo waxa shaqadiisa ay ka bedeli doonto tababarkan uu qaatay ay tahay markii labaad. Soo dhawow.
Nicime Cabdi Axmed iyo bahda Carre Edeg, aad iyo aad ba runtu mahadsan tihiin. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u malaynayaa marka deegaanka laga hadlayo iyo ka warankiisu waa noloshii oo laga warramayo. Waynu ognahay warbaahintu iminka waxay aad iyo aad diiradda uga haysaa arrimaha siyaasiga ah, oo dabcan iyaduna nolosha qayb kaloo muhiima ka mid ah, laakiin deegaanku waa noloshii, Nicime. Marka deegaankan iminka wax badan baa iska bedelay. Adduunyada oo dhan warbaahintii waaweynada dunida waxaa la yidhaha climate change baa haysta. Climate changekaasi warbixino badan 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 buu xambaarsan yahay. Adduunkii oo dhan shirarkiibaa lagaga hadlayaa. Iminka sanadkii 2020, 2019, 2021, saddexdaa sannadood adduunku mawaadiicda aadka laisugu khilaafsan yahay waxaa ka mid ahaa isbeddelka cimilada. Sidee loo wajahayaa? Sideeba wadamadu waxa ay maaragtay u dhimayaan qiiqan badana hawada? Intee oo beeraaba meesha ka baxaya? Maxaa dhici kara? Dee adduunkii oo dhan baa mashquul ku ah isbeddelkii cimilada. Maanta waa mahad Ilaahay in tiimkan IGAD iyo mashruucan la yidhaahdo ARLAC aynu markii labaad ka qayb qaadanayno. Taasi waxay kow awood inoo siinaysaa saxaafaddu inaanay ku jahawareerin isbeddelka cimilada, macluumaad muhiim inay helaan. Tababarkan markaaynu qaadanay ee ah miyiga iyo deegaanka iyo arrimo la xidhiidha iyo kii ka horreeyey, labaduba waxaynu dareensiiyeen doorka aynu leenahay inaynu degaankii ka warranno, focuskii kusoo jeedino ama diiraddii dadka. Taasi waxay keeni doontaa dadku inay wax ka qabtaan masiibooyinka hortooda ka dhacaya ee xaalufka iyo deegaankan isbedelaya iyo waxaan oo dhan. Markaa tababar lamida oo la qiimo ah anigu horta beryaha kama qaybgelin. Labadan tababar ee u dambeeyeen aniga xiise gaara waxay igu lahaayeen waxa aan garanayo muhiimadiisa laga hadlay. Berigii hore tababaradu isku wada ekaan jireen, waxyaaba iska basic ma lagaga hadli jiray, laakiin labadan iminka tababar ee tiimkan IGAD ay meesha keeneen runtii waxay ahaayeen kuwo xilligoodiina yimi, macnihii loo baahnaana leh, time ku filan iyo waqti ku filan la siiya. Halka maanta waxaan joognaa maalinta afraad. Tababaradu maalin iyo laba kama badan jirin. Muhiimadda afartaa cisho aynu ka hadlayna waxay ahayd maadaamaynu deegaan leenahay, miyi leenahay, magaalo leenahay, bad leenahay, saxaafaddu saxaafad magaalo un maaha, magaalo qurun lagama warramo, dhul baaxad laban mas-uul ka nahay macluumaadkiisa. Maadaama aynu taas aynu hayno, waa inaynu tababarkiina helaa, waayo qof wax og ayuunba wax ka warrami karaa. Saxafigu kama warrami karo waxaanu ku tababarnayn, waxaanu macluumaad ka haynin, waxaanu aqoonu lahayn. Taasi markaa waxay meesha ka saaraysaa awood darradii ay saxaafaddu dareemaysay arrimaha deegaanka waxba kama garanaynin lalahaa. Maanta ma jirto. 40 saxufi baa lagu tababaray iyo ka badan inay deegaankii fahmaan, adduunyada isbeddelka cimilada fahmaan. Markaa saaxiibayaal, waxaan leenahay maanta qiil inooma furna aynu odhan karno waxaana laguma tababarin. Waad aragto doorashooyinka markaynu gelayno, tababarhaa la qabtaa, anshax baa laga hadlaa, ugu yaraan waxa lagu dadaalaa dadku inay doorashaha ka fahmaan, wariyaasha loogu horreysiiyo, dadka kale ka qayb qaadanaya. Deegaankuna runtii waa lamid. Maanta markaa mar dambe nin wariye ah oo odhan karaa wixii waxba kama fahansanin. Marka dee mas-uuliyaddii marka anigu waxa iga qorshaysan kow inaan qayb badan siiyo arrimaha deegaanka ku saabsan, maadaama iminka faham iyo mas-uuliyad aynu qaadnay, dee mas-uuliyaddaasi inaan cidlo ku dhicin. Marka dee 8dii sane lasoo dhaafay waxaa laga yaabaa 60% siyaasad ka warramayay. Waxaa layga baahan yahay maanta wixii ka dambeeya 50% inaan isbeddelka cimilada iyo deegaanka iyo nolosha dadka aan warbixinaha ku daro. Taana waxaan ka fahmay labadan cisho ee labadan tababar ee kala dambeeyey, maadaama wax regional oo IGAD oo dhan laga dhex wada ay tahay, inaynaan ka hoosaynin suxufiyiinta Kenya, kuwa Ethiopia, kuwa Jabuuti, kuwa Soomaaliya, ilaa Eritrea, ilaa regionka oo dhan. Inta warbixinada deegaan ku saabsan sii daynayaan haddaynaan ka badsanaynin, waa inaynu la mid noqonaa. Marka waxaa iga qorsho ah in aynu xagga microfonka u leexino, aniguna shakhsiyan aan.